Aad iyo aad baan u jeclaysanay maanta in dhalinyaradii jiilkii xilka nagala wareegayay inay maanta xafladda soo agaasimaan, iyada oo hordhac say noogu sheegaan hordhac tahay, dibna la isku noqonayo oo guddiyada iyo nidaamka dib loo asaxayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin go'aanka quruxda badan ee qaadateen. Waxaa la eeganayay ragwaa tulid baa layidhi. Baryahan waxaan isu arkay in la eeganayay oo turaa lagu soo kala fadhiyey, laakiin markii tulidii meel aan isugu geynay, haddaad idiguna meel isku tegteen, waad ku mahadsantihiin. War lagu laaban buu ahaa, war la naga sugayay buu ahaa eanu saxaafadda soo gelino sida wax u socdaan iyo wax la higsanayo. Waxaa dibridda ku keenay socoto badan oo salaadinta barkoodii hawlo galay oo daneed oo wax loo jeegaa suurtagal ahayd. Bar Itoobiya naga maqan yihiin, badhahankiisa naga maqan yihiin, barkayga inta u badan halkaan joogno ayaa keenay inay naga weydaan bulshada aan matallaa, inay naga weyday war halkaan wax dhignay iyo halkaan ku wadna inay naga weydeen. Waan ognahay, waana naga sugayseen, sidkaana waan sidno, waan inii caddaynaynaa. Waxaan maanta idiin sheegayaa inay guddi jirto 20, inuu guri xikiraysani jiro qalabaysani halkan iskuulka secondary alisa hortiisa, oo guriga odayaasha la yidhaahdo dhaqanka oo Gadabuursiya, oo halkaa inta laga hagi doono haddii alla yidhaahdo, in guddi kumeelgaara halkaa ay jirto 20, in la saaro 9 nin oo magaraysa aqoon-yahan iyo odayaal iskugu jira, oo haddii alla yidhaahdo dhowaan aan shaacin doono, inaan sheegi doono annagoo dhan, aan sheegi doono haddii alla yidhaahdo hadafka iyo halka aan nagu wadno muddada soo socota ee isku keenidda iyo nidaaminta iyo xoojinta iyo dhulkowgelinta, inay sida ugu dhaqsaha badan leh aad naga heli doontaan. Dibdhacana waxaa nagu keenay, magaraysa, waxaa nagu keenay kala socodkaasaa nagu keenay. Waxaan jeclaysanay intayda joogtaa, inta naga maqani mar ay joogto, in hawsha iyadaa isu soo bandhigno dadka dal iyo dibadda halka ay joogaan. Waxaan hore igu ballan qaaday, imkana idiin sheegaynaa intiina halkan fadhida iyo in weriraysa hantida jirto oo inaga maqanay, inaan kala tag dambe iyo tafaraar dambe unu meesha insha Allah unu ka imanay. In cidda la timaadaa ay geed ay fadhiisata waayi doonto, anigana ha noqote. Ugaasku boqoshii nagu yimiday, boqoshiisuna way dhowdahay. Guddideedaasna hawsha la hadhay tafarqatiraysa waan ka wada soconnaa. Isaga halkan iniiga sheegi doono haddii la yidhaahdo marka hadalku uu soo gaadho. Waxay ku hirdamaysaa oy ku socotaa shir aan weligii dhicin, shir aan weligii, shir aan Gadabuursi lagu oqon. Gadabuurso geesku u baxay oo wax isku sheegaya oo hagaajisanaya oo fariin dariya horeba loo maqlay, waa la maqli doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan ii soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay inaad raggii xilka nagala wareegayay ay arrintaa maanta soo agaagsineen. Waxaan ku dardaarayaa kiina fadhiya, waxaan ku dardaarayaa kiina maqan, inaad codkayga dhegaysataan, inaad midowdaan, inaad dad mudha dhala oo dadka xilka la wareegayay ama la xisaabtamayay aad soo saari doontaan haddii la yidhaahdo.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya salaadiinta, aqoon-yahanada, profesorada, dhammaan odayaasha, dhalinyarada halkan isugu yimid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal. Laba arrimood unbaa inoo yaala. Waa midnimo, midnimada aan haysano inaan sii xoojino oo sii adkayna haddii Ilaahay baan ballan qaadaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay labaad oo ah wixii dadkeena aan u qaban lahayn, oo ay ugu horeyso dekeda sidaan isla qaadanay in dekedeeni Lughaya iyo jidadka mara inaan haddii Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan aanu hawlgalno, dal iyo dibaddaba inaan ka hawlgalna loo baahan yahay.
Oo aad iyo aad abaabulka aan gallo haddii Ilaahay yiraa, anna aan ka howlgala howlahaas oo dhan, waa mid meesha inoo taala. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Waqti dheer baad maaragtay nagu qaadatay, aadna waan ugu faraxsanahay. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay hayna caafiyo. Ilaahay wanaageena Allah istuso, Allah inoo adkeeyo midnimadana, Allah inoo xoog adkeeyo. Dad isjecel oo walaalaa oo sida maanta aan u kacnay midnimada inaan ku adkaysano, horumarkana sidaas Ilaahay aan baryayna inuu inoogu dhib yareeyo, waxqabadka dhulkeena inaan ka faa'iidaysano, Ilaahay ku dekedeena kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Khayraadka dhulka ku jira, batroolka iyo dahabka iyo wax walba, inuu Ilaahay inoo soo saaro in Ilaahay ka baryaynaa. Tahriibka dhallinyaradeenana Ilaahay ha inaga nabadgeliyo, Allah inaga nabadgeliyo. Ilaahay roob raxmada Allah ina siiyo, barwaaqo iyo bashbash Allah ina gaadhsiiyo. Ilaahay mustaqbalkeenana Allah wada hagaajiyo, qof walba muraadkiisana Ilaahay gacanta midiga Allah ka geliyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix.